Marka masaladaas iminka dadka qaarkood baa aada ugu khaldamo oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyul amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliyul amri ka ah ee amarkooda iyo nahyigoodu ka soconayo. Mar buu ka ahaan jiray, kuwan iminka joogaa kamabay ahaanba jirinbe, nin dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, kuwan weligoodba kamay noqonba. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysay iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Dadka qaarkood baa odhanaya dee lama ictiraafsanaa Somaliland, oo yaan ictiraafsanayn Qaramada Midoobey. Masaaisha diinigaanaba Qaramada Midoobey ku xidhan yihin. Meel dowlade ay ka jirto, xaakim muslim uu ka jiro, ay wadaadada qaarkood leeyihiin dadka waa in la abaabulo oo dadka mudaharaadaya, bimacnaa dowladda meesha ka jirta ka hor imanaya ee amardiidada ku samaynaya waa in la taageero. Kuwa ka mudaharaaday Boorame iyo kuwa ka mudaharaaday Lughaye iyo kuwa ka mudaharaaday Burco, waa siduu lahaa dee Sheekh Cali Wajiis, waa in la taageero. Wadaadada qaarna ay leeyihiin waa mafaasida ka ratibantee dadkaa waa in la cunaqabateeyo. Oo wadaadkii ka dambeeyey Cali Wajiis markay hadlayeen 30 sanood baa la suubay salaaxi. Macnaa eeg mafaasida ka dhalanaysa marka axkaamta sharciga ee masaa-ishana ay leeyihiin marka waxa weeyaan laga boodo. Kuwa jihaadka iclaaminaya ee wadaadada sheeganaya ee Maraykan jooga, dee ciddii la jihaadayan horta ha xadidaan, yujaahiduuna man, ciddii la jihaadayan waayo. Hadday leeyihin gaalaan la jihaadaynaa, dee beledkani beled gaala maaha, waa beled islaam ee gaalada ha doontaan. Dadka taa ka shaqaynayaana qaarkood dee waa qaar takfiirinaya dowladda iyo dadkaba oo madhab alkhawaarij aaminsan. Dadka qaarkoodna dee jahli bay wax ku binaynayaan. Waa dadkaa iskale cid aan kuba xukumin oo talaaduba gacanta aanay ugu jirin baa weliyul amri kuu ah, ay waajib kugu tahay inaad adeecdo. Waana min alxamaaqa aniga iyo cidda ila midee beledkan ku noolay inaanu aqballo halkan ha la fawdeeyo, ha la idhaha dowladii kama jirto, weliyul amri kama jiro. Wayundab waxaa loo sunneeyaa lilimaami, xaakimka muslimiinta u taliya. Imaam yaa ah, yaa se amiira? Weliyul amrigan shareecadu ay leedahay hala adeeco waayo. De waa man lahu alamru wannahyu wey, waa ka meesha mutaac ka ah ee amarkiisa iyo nahyigiisa uu ka soconayo, wuxuu amraana uu soconayo, wuxuu diidaana waxa weeyaan uu baaqanayo, oo dee awood le wax uu ku fuliyo oo taladii isaga looga dambeeyo. Waayo Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay adeeca, rasuulka adeeca, kuwa amar kalena adeeca, amarka amarkii leeyi. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu nahiyey sida xadiidka Cubaado ku sugan, saxaabada uu beeco kaga qaaday, an laa nunaasica alamra ahlahu, arrinka iyo talada cidda muslimee gacanta ku haysa inaanan ku qabsan. Marka kaa gacanta ku haya ayaa weliyulamriah. Xadiidkii Cirbaad ee Axmed iyo Tirmidi Abu Daawuud iyo wariyeenna, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun farada calaykum amrahu, addoon xabashiiba amarkiisa haydin dul dhigo, oo bimacnaa ha yeesho awood iyo sulda wuxuu idinku amri karo oo arrinu idinku socodsiin karo. Weliyul amrinimadu sheegasho maaha, iddicaa qura. Qofku meel aanu xukuminba inuu leey anaa halkaa ka madaxweyne oo weliyul amri ka ah, sheegasho markaa laguma noqdo, weliyul amri laguma noqdo. Walihada Shekh lislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnaha wuxuu ku yidhi weliyul amriga ama imaamka dadka la amray inay adeecaan waa ka mawjuudka ah, waa inuu joogo, macnaa wax jira waa inuu yihi. Wuxuu radinayaa dee qolooyinkan shiicada Imaamiyada ee qaba qof aan jooginba oo ay leeyihiin waa uu dhuuntay ayaa in la adeeca ay waajibtay, sufaraa iyo waxbuu leeyahy waxaasay yidhaahdaan. Markii dambena xataa sufaraa iyo wixii way ka gureen isagoo sidiisaa ku maqan. Maxaa lagu adeeci? Amarba kama soo fulay, caqliba maaha. See inuu wax amray lagu ogaanaya? Mawjuudba maaha, maba joogabe. Saasoo kale waa inuu yahay mid leh amar iyo nahyi oo taladu ay isaga gacanta ugu jirto. Midaanay talo gacanta ugu jirin ama yaanay weligiiba gacantiisa soo gelin ama gacantiisa beriga hore ha ku jiri jirto ha ka baxdee, dadka kaasi taaco kuma le, maba xukumee, muxuu taaco ugu yeelan?
Qofkani muxuu daacada ku yeeshay in la adeeco fi lmacruuf? Ta inuu xaakimiyo dadkan uu xukumo, amarkiisa iyo nahyigiisu ku soconayo. Marka masaladaas iminka dadka qaarkood baa aada ugu khaldamo oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyul amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliyul amri ka ah ee amarkooda iyo nahyigoodu ka soconayo. Mar buu ka ahaan jiray, kuwan iminka joogaa kamabay ahaanba jirinbe, nin dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, kuwan weligoodba kamay noqonba. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysteen iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Markii la sameeyena halkan amar iyo nahyi kuma yeelanba, xataa dee ma iman karaan. Marka masaaishu de waxay u baahan yihiin in diin iyo shareeco lagu saleeyo. Dadka qaarkood baa odhanaya dee lama ictiraafsanaa Somaliland, oo yaan ictiraafsanayn Qaramada Midoobey. Masaaisha diinigaanima Qaramada Midoobey ku xidhan yihin. Qofka in xaakimka muslimkaa in la adeeco oo alkhuruuju caleyhi uu xaaraan noqdo, ma Qaramada Midoobey inay ictiraaftaa bay ku xidhantay? Shareecadu waxba ku xidhi maysa Qaramada Midoobey ictiraafkooda. Waxay wax ku xidhaysaa waa xaakim muslima ma yahay horta, ila gaal taaca laynaguma waajibine, oo uli amri minkum bui Ilahi subxana wa tacaala. Iyo fi lwaaqic xaakim ma yihi, oo meesha dee nin xukuma oo amarka iyo talada meeshaas gacanta ay ugu jirta ma yahay. Taas ayay shareecadu waxa weeyaan ay eegeysaa, waxba ku binayn maysa waxa weeyaan ictiraaf iyo ictiraaf la'aan. Marka wadaadada qaarkood oo masaladaasi ka hadlaa siday uga hadlayaan waa si aada u khaldan, mafaasid baana ka ratimaysa siday uga hadlayaan. Qadiyada ku saabsan dadku inay midoobaan iyo waa masale kale taasi, oo dee wax loo saciyo wax waaqici labay kale yihiin. Waxa waaqicaana waan ku celceliyey masaladaasi ee jira. Wax loo saciyo le waa loo socdaayo waa la doonayaa, looma duudsii karo oo lama baabin karo. Mafaasidda ka ratimaysa waxaa ka mida in la idhaahdo halkan cidda xukumtaa wulaatulamriba maaha, oo kii waxa weeyaan iyagu ay weliyulamriga u aaminsanaayeenna dee muu magacaabin oo naaibka ma aha, iyaguna fi lxaqiiqa wulaatulamri maba ahaba. Marka maxay noqonaysaa halkan inay fawdo tahay oo cid daacadoodu ay waajib tahay iyo dowlad laga dambaynaya iyo waxaas aani jirin, oo nin dee iska shacab oo kale uu yahay, oo ciddii markaa dee khuruuj ku samaysa aan la odhan waa khaarij calaa waliy alamr, in dee masaa'il kale dhiig daatiya waxaa laga eega mooyaan. Taasina hadalladu way ka muuqata, oo meel dowlade ay ka jirto, xaakim muslim uu ka jiro, ay wadaadada qaarkood leeyihiin dadka waa in la abaabulo oo dadka mudaharaadaya bimacnaa dowladda meesha ka jirta ka hor imanaya ee amardiidada ku samaynaya waa in la taageero. Kuwa ka mudaharaaday Boorame iyo kuwa ka mudaharaaday Lughaye iyo kuwa ka mudaharaaday Burco, waa siduu lahaa dee Sheekh Cali Wajiis, waa in la taageero. Wadaadada qaarna ay leeyihiin oo mafaasidda ka ratibantee dadkaa waa in la cunaqabateeyo, oo wadaadkii ka dambeeyey Cali Wajiis markay hadlayeen 30 sanood baa la suubay salaaxi. Macnaa eeg mafaasidda ka dhalanaysa marka axkaamta sharciga ee masaa-ishana ay leeyihiin marka waxa weeyaan laga boodo. Walaalaha qaarkood waxay yidhaahdeen mar haddii nisaac uu jiro weli dee lama odhan karo dowlad axkaamtii imaamka leh ayay meeshaasi noqotay. Bacd ulikhwa oo dee naasixiin oo ila soo xidhiiday saas way yidhaahdeen, laakiin ayna nisaac waa nisaac kalaamiya weeye, lakin fi ardi alwaaqic nisaac kama jiro. Fi ardi alwaaqic alamru washa'nu cid buu gacanta ugu jiraa, cidda kale wixiisu hadal ma dhaafsiisna. Marka innaga waxaynu leenahay halkan dowlad baa ka jirta, marka miisaanka shareecada la saaro weliyulamri baa ka jira, marba miduu yahayba taladu gacanta ugu jirta, raaci baa ka jira, raciyaa ka jirta.
Marka koowaad taa waa in la ilaaliyo oo aan la fawdayn, fitno iyo khalkhalle aan la gelin, oo inuu dhiig daato oo dadku dowlad la-aan iyo maamul la-aan ay ku soo dhacaan waa inaan laga shaqayn. Qofna inuu ka shaqeeyo wuxuu doonaya ku sababeeye uma banaana, wuxuu doonaya ku sababeeyo laa yajuusu lahu. Dadka taa ka shaqaynayaana qaarkood dee waa qaar takfiirinaya dowladda iyo dadkaba oo madhab alkhawaarij aaminsan. Dadka qaarkoodna dee jahli bay wax ku binaynayaan, waa dadkaa iskale cid aan kuba xukumin oo talaaduba gacanta aanay ugu jirin baa weliyul amri kuu ah ay waajib kugu tahay inaad adeecdo. Marka qadiyadda bacdulikhwa ay yidhaahdeen, yacanaa inta uu nisaac jiro weli waa la kala laalaadaayo, lama siinayo xuquuqdii weliyul amriga cidda meeshaa dee laysku haysto. Haddii aanay cid taladu gacanta u gelinoo meeshu meel lagu dagaalamaya ay tahay, midna xabadda xagaa ka soo riday, midna xagaan ka ridaya, ha, laakiin dee waa tii 91-kii bay hawshaasi dhammaatay oo dee dowlad Burco lagu sameeyey, soo ma? Oo sidii dee weli ay u jirtaa oo weli ay u dhisan tahay. Marka wax nisaac camali ah oo qadiyatu alimaara athar iyo raad sharciya ku yeelan karaa masaladaas waxa weyaan kama jiro. Marka waajibka walaalaha muslimiinta saaran, gaar ahaan Soomaalida ah, waa halkan wixii masaalix adduunye ka jira oo ay ka mid tahay dowladnimada, deganaanshaha, kala dambeynta iyo masaalix diineed. Halkan waxaa ka jira waa dhulkaa diinta Ilaahay lagu baranayo, dadka loogu sheegayo, lagu waaninayo, xorriyad dadka oo haystaan diintii in la dhigo, dadka in loo sheego, la wacdiyo, in la ilaaliyaabaa waajiba. Qof kastoo muslima waajib bay ku tahay. Wa hada laa yakhusu hada albaled, arrintaasina kuma gaar aha beledkan, bal waa xukum caama. Mar walo aan hadlana taa waan raaciya, wa kalaamii laysa can casabiya, meel gaara aanu tacasubayo. Oo haddaan beled muslima banayn lahaa in fawdo iyo khalkhal iyo fitno la geliyo, ayaa la odhan lahaa meella waxaad leedahay ha la ilaaliyo, meella waxaad leedahay ha la khalkhaliyo, ha la qaso. Laakiin dhulka islaamka oo dhan madax muslimiin ay ka taliyaan, meeshu ha yaraato ama ha weynaato, ha ballaadhnaatee, ayaa xukumkaa iska leh. Waana xukum sharciya oo diini ah oo lilaahi ah, waana min alxamaaqa aniga iyo cidda ila midee beledkan ku noolay inaanu aqballo halkan ha la fawdeeyo, ha la idhaha dowladi kama jirto, weliyul amri kama jiro, cid daaca idinku lihi ma jirta, waxaad doonaysaan sameeya, amar diiddo ku sameeya dowladda halkan ka jirta oo ka hor yimaada si ay dadku u midoobaan. Haddii la midoobayo muslimiin oo dhan bay tahay inay xaqa ku midoobaane, dee waxaan khayr haysta isagoo jira dee hala midoobo. Saasaan ku leeyahay dee qof kale arrimahan midnimada ugu gabanaya. Hadday midnimadu kaa dhab tahay, ma waxaad leedahay horta baaba gurigaa ka qax oo dadkaagu ha dhintaan oo masaalixda diinadii adduunyaba waa si adigoo habqana aad u ogolaato markaa in la midoobo. Laa naqbalu hada, laa caqlan walaa diinan. Caqli ahaan iyo diin ahaanna taa ma aqbalayno. Kuwa jihaadka iclaaminaya ee wadaadada sheeganaya ee Maraykan jooga, dee ciddii la jihaadaya horta ha xadidaan, yujaahiduuna man, ciddii la jihaadaya waayo. Hadday leeyihin gaalaan la jihaadaynaa, dee beledkani beled gaala maaha, waa beled islaamee, gaalada ha doontaan. Hadday iyagu la jihaadi karayaan dee ha doontaan, wixii Ilaahay uga calfaabay kala kulmi doonaane. Hadday u jeedaan beledkan iyo dowladdiisa iyo dadkiisa aan la jihaadaynaana, waa tii horeba wadaaddo ay ugu lugo-een oo intaasoo jeer dhul islaam oo dhulka Soomaalidu uu ka mid yahay ay jihaadka iclaamiyeen oo nafahoodiina ay galaafteen, dad muslimiinana ay galaafteen, natiijaduna ay noqotay laa shay iyo sifir ay noqotay. Qofka muslimkaah wax maslaxa diineeda ama adduunye hadduu ka hadlayo, ariiqa sharciya waa inuu maro, waddo shareecadu ay ogoshahay waa inuu u maro, waa inaanu dadka muslimiinta ah cadaawad dhex dhigin iyo nacayb iyo wax sii kala fogeynay. Marka say u hadlayaan Dad culimo sheeganaya waxa weeyaan waa si dadka nacayb sii dhex dhigaysa oo dadkii muslimiinta ah waxa weeyaan sii kala fogeynaysa oo cadaawad dhex dhigaysa oo dadka dembaajinaysa oo inay isku dembaabaan oo iscaayaan oo isxantaan sabab u noqonaysa. Marka waa in arrintu marka hore ikhlaas noqoto iyo lilaah, mar labaadkana waa inay noqoto mid ariiqa sharciya loo marayo oo rifqigii la ilaaliyo. Ma kana rifqu fi shayin ila zana wama nuzica rifqu min shayin ila shana, buri nabigu alayh salatu slam. In Allaha yuxibu arifq wayucطi cala arifqi ma laa yucطi cala alcunf wama laa yucطi cala ma siwah, saasuu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka masalada waxayna gelisay halkaa uu leeyahay musanifku wayundabu lilimaami, yaa imaamadaas ayayna gelisay. Waay dadka qaarkood waxay idhahdaan xaakim kastama waxaad leedihin hala adeeco. Maya, xaakimkaan leenahay hala adeeco shardi waxaa inuu muslim yihi. Qofka isagule muslim maaha waa gaal, dee isagaa caddaynteeda laga rabaa iyo inuu masalada lafteeda caddaysto, dee masalada uu banaanka la soo istaago o dhahdaa waa gaal, dee qaacida caamana u ka dhiga dee oo tafriiq bayn mutamaathilaat ma banaana dee wax isku mida in la kala tafriiqi oo laba xaakimoo isku mida midna gaalnimo lagu xukumo midna islaamnimo wax weyaan loo sugo. Marka Ilaahay baa taa sheegay oo yihi wa ulil amri minkum, minkumna macnaheedu waa damiirku muslimiintu u noqonaya, yacnaa muslima. Haddii uu gaaloobo dee xuquuqdii walilamriga ma laha, laakiin in lala dagaalamaa waxay sharci noqonaysaa oo talada awood lagaga tuuraa markay qudra sharciya ay jirto, oo macnaheedu uu yahay altamakun min alficil, ficilkaa in la samayn karo ah in meesha laga qaado xaakimkaa gaaloobay ee diinta ka baxay, iyada oo mafsadada joogistiisa ku jirta mafsado ka weyni aanay ka ratib mahayn la dagaalankiisa.